Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maalmahan waxaa waa dhum waa dhum wali waaye. Dad badan waxay soo weydiinayaan, "Yo, YouTube ma iska dhaaftay? Halkee aaday? Kuma aragnada video soo dhigaya." Asbuuc lay maqnaa jaa lii taga. Oo dadka igu xiran waxaa waaye dad wanaagsan, dad iga naxaya igu xiran. So dadka Snapchatka igala socda, saa ogtihiinba, gacanta ayaa ka dhaawacnaa. Gacanta nabar weyn iga soo baxay, soo nabarkii la qalay, laba waxa laga soo saaray. Hadda baag shalaa gymka tagay, aan tabardari ahays, wax u qaadi karin, waa iska soo laabtay. Maanta ayaa ku laabanaya hadda. Marka maanta kastoo energy ayaa leeyahay. Gymka markaa cabaar ka maqnaatid oo aad ku laabatid, waxaa waaye adoo waxaa tagaysaa awood lahayn. Waxaa keenaysa waqtiga aad ka maqneed. Midda kale, intaa maqnaayna dietkeyga serious uma ahayn, cuntada waxaa raba iska cunaye. Soo hayla yaabina anoo buuran intaa soo laabta ay aragtaan, waa beentay, laakiin ma buuran weli. Weli hargab ay haya. Hawada way qabowdaysa, arkaysaan geedihii cagaarkuu ka dhacay. Waxaa waaye barafka la isku diyaarinaya markaan, qabow baa la isku diyaarinaya, saa arkaysaan. Koofi weynaa wataa, hoodiyaa hoos ka wataa, jaakadaa sii wataa. Qabowbka wuu batay markaan. Qabowbka kan ugu daran waxaa waaye kan inta la gaarin winterka, barafka intuu bilaabanin, summerkan markuu dhammaado inta u dhexeysa waa kan ugu daran, waa kan lagu baaba'ay. Dhagaha haddaa wax ka xiranin, gamcaha wax ka xiranin, waxaa waa dhalaaleysaa, ma socon karto. Gymka waa intuu dhow ku yaalaa, laakiin waxaa waa in is xirxirtaa, haddii kale gaariga dhab ku dhahdaa. Waa socona haddaa dhahayd gamca la'aana socona ama koofi la'aan ama wax dhaxanta iga celisaa haddaadan xiran, waxaa waa dhalaaleysaa abti. So maanta waxaa rabaa inaan sameeyo full body workout. Dhawaanahan ma sameynin full body. Waxaa waa jirka oo idilaa trainanaysaa, murqaho idilaa hal maalin trainanaysaa. Sababtaa u sameynayan waxaa waaye waa maqnaa soomaha maalmahan, soo jirka oo idil wajiifaa lasoo kiciyo, murqihii hurhurday dhan hurdada laga kiciyo. Waa wax cardio ahna ma sameynin, so maanta cardio yar inaa sameeya. Saaka waxaa rabay inaa laba mar trainiyo, aroortii hore iyo habeenkii meelaha inaa trainiyo, laakiin maxaa u trainaya? Saaka kaca hurdadaa ka kici waaybe, qaboob xunaa jira. So idinkan waxaa filayaa inaa wadaan jimicsigii wix dhan aa wadaan, dietka aa wadaan. Mar dhow isbuucan dhexdiisa inaa tahay ama jimcaha soo socda meelaha inaa diet bilaaba rabaa, ilaa 5 kiilo ilaa 6 kiilo ilaa iska ridi ilaa sanadka cusub. So sanadka cusub markuu bilaawdo, plan cusub inaa la imaadaa rabaa. Meel walba qabsatay. So sanadka cusub New Year resolutionkayga waxaa rabaa inaan plan cusub anoo wata imaada. Sanad walba waxaa waaye dadka waxay bilaabaan New Year resolution iyo balaayo. So anigan keyga waa bilaabayaa sanadka hadda. Dad badanaa jimicsi bilaabay oo meel meel gaarin. January markii la maraayay, February markii la maraayay, way iska joojiyeen. So dadkaasoo kale ha noqon. Sanadka markuu bilaawdo, insha Allah, sanadka waa sugin. Maxaa horta sugay? Dhibka jira waxaa waay sanadka in la sugaa khalada. Maanta waa bilaabi kartaa, qasab maa inaad sanadka dhahid, "Oh okay, sanadka cusub resolution cusub waa qoranaya, waxaa sameynayaa, nolosheeda ayaa wax ka bedelaya." Waxaas inaad dhahdaa khalad ah, sababtoo ah qofkii inuu wax qabsada rabo ma sugo waqti hebel, ma sugo qofna, uma joojiyo. Waxaa la lahay, maxaa la timeka qof ma sugo, soo maaha? Waqtiga qof ma sugo. Adiga maxaa u sugaya marka waqtiga? Waqtiga duu ku sugeen, waqtiga wuu biyoyaa, ha u joojin. Soo bilaab isla maanta oo bilaab dietkaaga. Hadday kiilo iska ridid tahay, hadday tahay, maxaa la dhahaa, kiilo isku darid, hadday tahay inaad murqo badan dhistid, Mr Olympia Soomaaliga, wiilka Soomaaliga Mr Olympia noqon lahaa inaa noqoto direct next, waa samayn kartaa wax walba. So let's go and do it. So gymkaas kasii galayaa, waxaa isku dayaa inaan tusiyo jimicsiga waxa aan samayn doono, sababtoo ah tabar malihi. Hadda aan wax qaadi karin aragtaan, odayga halaga soo gaaro. Waxaa waaye meeshuu kusoo xiro waay kurma degdeg hala soo diro. Asxaabta YouTube-ka kulli, haddaa jawiga u bogi waaseen, Odayga hala soo gaara khiyaare saanta lamahan. Shal markaa tagay 50 kiilo qaadi waa ku dhahay. Waa qaadi karaa, laakiin micnihi murqihii iyo wixii dhanaa jiifo. Soo marka kor u qaada laba set, laba rep markaa ka jir, laba mar dhahba tabarti eber. Marka dambe waxaa dhahay, niyo kiilooni yar iska qaada horta, murqahan ka kici ilaa labado maalin, saddexdo maalin kadib markaa form soo laabatid, kiilo culeyska iska qaad. So waa videoga ay arki doontaa insha Allah jimicsiga. Channelka haddaa ku cusubta, waxaa la sameeyaa taqaanaa subscribe, like, asxaabta gaarsi bom.